Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay falkii ugu naxdinta badnaa kadib markii nin cadaan ah uu weerar ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Koongareeska ka tirsan, xilli ay khudbad ka jeedinaysay goob dadweyne isagu yimid oo laga hadlayay xaaladda ka taagan gobolka Minnesota oo tarxiilka la xiriira. Ninkan oo watay cirbad ay ku jirtay maado dareero ah oo aan weli la aqoonsan ayaa si deg deg ah ugu soo orday dhinaca ay taagneyd xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoo isku dayey inuu wejiga uu kaga buufiyo dareerahaasi halista badan. Nin ka mid ah ilaalada ammaanka Ilhaan Cumar ayaa isku duubay ninkaasi oo agteeda ka fogeeyey si deg deg ah. Falkan ayaa abuuray cabsi xooggan oo soo wajahday dadkii goobta fadhiyey ee khudbadda Ilhaan Cumar dhagaysanayay. Kulankan ayaa Ilhaan Cumar waxay kaga hadlaysay arrimo xasaasi ah oo la xiriira tacadiyada ay geysanayaan ciidamada ka tirsan hay-adda socdaalka islaamka Maraykanka oo ICE loo soo gaabiyo. Waxay si kulul u cambaarisay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Minneapolis oo ciidamada ICE ay laba qof ay u geysteen bishan oo keliya, taasi oo keentay inay shacabku ay dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ciidamadaasi ICE joogitaankooda gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Intii ay khudbaddu socotay, xildhibaan Ilhaan Cumar waxay farta ku fiiqday oo eedeymo ay u jeedisay mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Donald Trump ka tirsan, iyadoo si toos ah ugu baaqday xogayaha amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem inay xilka ay iska casisho si deg deg ah ama mooshin laga keeni doono. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxa ay ku hanjabtay in haddii wasiirka amniga gudaha ee dalka Maraykanka xilka ay ka degi weyso in la horgeyn doono baarlamaanka oo mooshin kalsooni kala noqoshana xildhibaanada ka tirsan Koongareeska ay keeni doonaan, lala xisaabtami doono. Nasiib wanaag, Ilhaan Cumar waxay xaqiijisay inay ka badbaaday weerarkaasi ninka cunsuriga uu ku soo qaaday, islamarkaana aysan jirin wax dhibaata oo soo gaartay. Ciidamada amniga ee goobta ku sugnaa ayaa ku guuleystay inay si deg deg ah ay u qabtaan ninkaasi weerarka geysanayay, kaas oo hadda lagu hayo xarunta booliska ee magaalada Minneapolis, baaritaan dheeraad ahna lagu sameynayo nooca dareeraha uu watay iyo ujeedadiisa iyo cidda soo adeegsatay. Inkastoo aan weli la shaacinin cidda ka dambeysa abaabulka weerarkaasi ka dhanka Ilhaan Cumar, haddana dhacdadan ayaa timid xilli ay kor u kaceen hanjabaadaha kaga imaanaya Ilhaan Cumar dhinaca kooxaha cunsuriyiinta ee taageera tarxiilka lagu sameynayo dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasi oo muddooyinkii dambe beegsi joogtaa ku hayay xildhibaaneed Ilhaan Cumar sababo la xiriira doorkeeda siyaasadeed iyo difaacidda xuquuqda dadka laga tira badan yahay oo Soomaalidu ay ku jirto. Ugu dambeyntiina, dhacdadan waxay dhalisay falcelin xoogan oo ka timid gudaha iyo dibadda dalka Maraykanka, iyadoo dad badanna ay ku baaqeen in la xoojiyo oo aad markaasi loo adkeeyo amniga xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan kuwa xisbiga Dimuqraadiga ka soo jeeda ee Ilhaan Cumar ay ka mid tahay. Weerarkan waxaa loo arkaa inuu yahay mid lagu cabsigelinayo codka dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda, Ilhaan Cumarna ay ku jirto. Waxay Ilhaan Cumar ay ballan qaaday inay sii wadi doonto u adeegidda bulshada gobolka Minnesota ee soo dooratay iyo difaacidda xuquuqda aadanaha ee gobolkaasi. Trump ayaa dhowaanahanba waxa uu aada u kordhiyey hadallada nacaybka ku salaysan ee ka dhanka Ilhaan Cumar iyo dalka ay kasoo jeedo. Wuxuu sidoo kale Trump uu u gafay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo uu ku tilmaamay inay tuugo yihiin oo dhacaya hantida dadweynaha dalkaasi Maraykanka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.